بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، خير خلق الله وخاتم الأنبياء وأصبح صفحة من المتكلمين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayay, maanta waxaanu galaynaa cashirkii sagaalaad oo ah wuxdadii ka socda, insha Allah, wuxdadii toddobaad, cashirkeedii sagaalaad baan galaynaa, oo waxaan ka hadlaynaa alcidda. Ilaa hore waxaan ku soo hadalnay zawaajkii iyo talaaqii iyo tacadud zawjaadkii, waa ka soo hadalnay. Maanta waxaan ka hadlaynaa, insha Allah, alcidda. Cidda maxaa la yidhahdaa? Cidda, مفهوم العدة، fahamka ciddada laga qabo maxay tahay? هي مدة زمنية محددة شرعا تنتظرها المرأة bacda طلاقها. Waa muddo xilli ah xadidaysan, sharciga uu xadiday, تنتظرها ay suganaysa المرأة haweeneydii bacda طلاقها markii la furay kadib, oo wafaati zawjihaa ama uu dhintay ninkeeda, duuna an yaxila laha azawaaj, ayadoo aan u banaanayn guur min rajulin aakhar, nin kale. Intay ciddadaa ku jirta ma guursan kadho. Oo maxaa yeelay, hadda waxaad arkaysaa Soomaalida waxaa ku badan gabar shalay la meheriyey oo daraad la furay baa saakuun la mehersanaya. Waa wax qalada wey. Maxaa yeelay, ciddadii waa inay sugtaa oo la ogaadaa gabadhan ma xaamila, ma uur bay leedahay, ma ninkii wax kale haysaa may. Waa inuu maaragtay riximkii uu noqdaa mid barax tiran oo aan qalad lahayn. Waa gartay. Marka gabadhi waa inay sugataa marka intii maaragtay ciddadaa loogu talagalay. Ha فإذا انتهت هذه المدة، haddii muddada ay dhammaato, جاز لها الزواج, waxaa u bannaan inay guursato, inay guursato u bannaan. أنواع العدة, ciddadu meeqay u qaybsantaa? Marka cidda sideeda waa labo, labay u qaybsantaa. قد تكون العدة بسبب الطلاق, waxay noqon kartaa mid ku timid sabab furitaan ah, فتسمى taa waxaa loo yaqaanaa عدة الطلاق baa loo yaqaanaa. وقد تكون sidoo kale waxay noqon kartaa بسبب الوفاة, mid ku timid geeri. Labadaa wey, ama furid bay ku timaadaa ama geeri bay ku timaadaa wey. فتسمى عدة الوفاة baa loo yaqaanaa. فما مدة كل منهما, mid kasta muddadeeda muxuu tahay? Aan galna marka, ardayay, ciddati talaaq. Haddaan ciddo soo ogaan inay laba u qaybsamaan, oo midna uu yahay cidda ku timid sabab furitaan, midna uu yahay mid geeri ku timid, maxaa noo bilaabanaya? Ciddati talaaq baan gelaynaa marka hore. Ciddati talaaq, takhtalifu alciddati talaaq biikhtilaafi alxaali almutallaqa. Gabadha la furay xaaladda ay ku sugan tahay baa ikhtilaaf ku keeni kara oo isbabedel ku keeni kara. Hadday gabadhii xaamilo tahay, haddayse xaamilo ahayn, hadday caadadii ka quusatay, haddayse caado ka quusan, waa waxaasoo dhan haddaan gelaynaa. Ay kow, fain kaanat almuطallaqati min dawaati alxayd, hadday tahay tan la furay kuwa caadada u saaxiiba, waa gabadh dhaqmaadoo la qabo, ninkii baa qaba, faciddatuha ثلاث xaydaatin, saddex caadood wey, ثلاث قروء ama ثلاث xaydaatin, saddex dhiig bay tirsanaysaa, saddex dhiig bay tirsanaysaa. Saddexda dhiig, dhiigga waxaa la sheegaa inuu yimaado bisha horaanteeda buu yimaadaa baa la yidhahdaa. Gabdhuhu qaarkood caddada ay tirsadaanoo caddadii hore ii yimid, caddadan waa iga go'ay bay yidhahdaan. Saa laadigeed qaal Allahu tacala, Ilahi wuxuu leeyahy: والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. Kuwa la furay ha korteen oo ha sugteen, naftooda ha u sugteen saddex dhiig ilaa uu ka yimaado. Wain kaanat labo, wain kaanat almuطallaqata cajuusan, haddii qof waa yeel noqoto tii la furay ka war, inqataca xayduha, caadaba ka quusatay oo caadaba ka imaan, faciddatuha 3 أشهر, waa 3 bilood ayadan. Maxaa yeele, qaal Allahu tacala, Ilahi wuxuu leeyahy: واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر. Haddii tii la furay ee ka quusatay caadada, tii caadada ka quusatay haddii la furay oo tii caadada ka quusatay la furay, shaki uu jiro la leeyahay ama wax imaan karaan, waxay tirsanaysaa waa 3 bilood wey. Jiim, wain kaanat almuطallaqatu xaamilan, hadday uur leedahay ka waran, faciddatuha ciddadeeda waxa weye tantahi biwadci xamlihaa, ilaa ay ka dhigayso uurka cunugaa. Markay dhasho caadada waa dhammaatay. Qaala Allahu tacala wuxuu leeyahay: وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن. Tan u saaxiibka uurka ajasheeda waxa weye inay dhigto keliya. Ama almar'ata alatii yutalliquhaa zawjuha, amaa tii habeenkii islaantii ninkeeda furay, qabla dukhuuli biha, intuusan u galmoon, falaa ciddata calayha, taa cidda male. Oo maxaa yeelay, gabadhan iyo wiilkan ismaba arkinba. Hadday is arkin, wax cidda ay u sugto ma leh. Qaala Allahu tacala, Ilah wuxuu leey: يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها. Haddii إذا نكحتم المؤمنات, dumarka mu'minaadka haddaad guursataan, ثم kadib طلقتموهن aad furtaan, min qabl kahor, أن تمسوهن inteeda taaban, فما لكم عليهن من عدة تعتدونها, wax ciddaa oo tirsanaysa oo dusheeda u saaran oo xaggaaga looga tirsanaya ma jiraan wey.
Ciddat alwafaat marka waa kii labaade, ciddat alwafaa, ciddadii geeriga. Wa takhtalifu ciddat alwafaati biikhtilaafi xaali almar'ati, ayadana sidoo kale xaalada mar'ada, gabadha xaaladeeday ku xiranta, allatii tuwafi canha zawjaha, kaasoo ninkeedii ka dhintay wey. Fain kaanat azawjatu, hadday gabadhii tahay, allatii tuwafi canha zawjaha, oo ninkeeda ka dhintay, xaamila, mid uura, faciddatuha, ciddadeeda waxa weye, tantahi biwadci alxamli mahma kaanat almudda, muddada waqtiga rabta ha ahaato. Waxaa laga yaabaa gabadhii 9 bilood ninka maalintii ninka markuu dhintay in la yidhaahdo uur bil bay leedahay, 8-daa bilood way sidaysaa, ciddadeeda way taagan tahay oo ma guursan kadho. Haddii 9-kii bilood oo dhammaaday oo caawa ay dhal rabto, ninka caawa dhinto, biri markay dhasho ciddo laguma laha oo ciddadii way ka baxda wey. Marka halkaas kelmad baa jirta Sidina Cali uu leeyahay. Sidina Cali wuxuu yaqaanaa abcad alajalayn, labada ajal hadba tii dheer. 4-tii bilood iyo 10-ka casho gabadha laga dhintay asaayada qaadileed miyay tirsanaysaa mise 9-ka bilood tirsanaysaa? Hadba tii dheer baa dabada la qabsanaya, la raacaya. وإن كانت الزوجة التي توفي عنها زوجها غير حامل، haddaysa uur lahayn ka waran? فعدتها 4 أشهر أو 10، 4 bilood iyo 10 cashay tirsanaysaa ha gabadha asaayada qaadaysa. قال الله تعالى: والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرة. Ha والذين يتوفون laga geeriyoodo منكم idinka, ويذرون أزواجا doonaya inay guursadaan, yatarabasna, ha sugtaan, bianfusihim, naftooda ha sugtaan, 4 أشهر وعشرة, 4 bilood iyo 10 casho. Xikmatu mashruuciyat alcidda, xikmada loo jideeyay maxay tahay in ciddo gabadha ay sugto? Icطaa'u zawju, ninkii in la siiyo, fursatan kaafiyatan, fursad kaafiya ku filan, litakfiiri fi irjaaci zawjatihi, islaantii inuu soo ceshto intay ku jirto, fii ciddati talaaqi rajciya intay ku jirto. Haddii gabadhii aad furtay, jaanis waxaa laguu siiyey saddex caado. Saddex caadadaa intay sugaysa gabadha waxaa laga yaabaa inaad jeclaato, dib baa u guursan kadhaa oo rajactu oran kadhaa. Labo, التأكد من عدم الحمل, in la ogaado, la xaqiijiyo in aysan uur lahayn gabadhan. فمدة العدة كافية لتعرف المعتدي في أثناء إن كانت حاملا. Ha muddada ciddadaa la siiyey waxay ku tusinaysaa inay ku filan tahay gabadha inay uur leedahay inaysan lahayn in lagu ogaan karo. Fain kaanat xaamila, hadday uur leedahay, wahiya fii ciddati alaaqi, ciddadii alaaqi baain ku jirto, falaa yaxilu laha, uma banaan, an tatazawaja min rajul aakhar, nin kale inay guursato xataa uma banaan, xataa ha ku jirto baynuunat lkubra ha ku jirto, ilaa ciddadaa ay ka baxdo ma guursan karto, xataa tadacu xamlaha kay laa takhtalidu alansaab, sidaysa jinsiyadda ansaabka maaragtay carruurta isku darsameen dhiigga. Saddex, alwafaau lizawj almutawafaa libayaani ahamiyati calaaqati zawjiya. Ha sidoo kale waxaa loo ciddada loo siiyey in la qiimeeyo guurkii labadan qofood soo dhex maray, ninkii dhintay in la qiimeeyo, aan lagu degdegin booskiisi. Tacalam marka garo, yatarabasna yantadirna wey, sugta wey. Quru'in xaydaatin, dhiig wey, saddex caado. Irtabtum shakaktum, aad ka shakisaan wey. Tamasuuhunna takhalluu bihinna, aad la keli noqotaan wey. التقويم marka isweydiin: ما معنى عدة؟ Cidda maxay tahay? ما المقصود بعدة الطلاق وعدة الوفاة؟ Maxaa laga wadaa عدة الطلاق iyo عدة الوفاة? متى تعد المرأة من غير ذوات الحيض؟ Goormee lagu tiriyaa gabadhu inay ka mid ahayn kuwii caadada? وما عدة طلاقها في هذه حالة؟ Xaaladaas markii la joogana ciddada talaaqeeda waa meeqa? قال الله تعالى، إله wuxuu leeyahay: وأولاة الحمل أجلهن أن يضعن حملهن. ماذا تستنتج من هذه الآية؟ Aayadda maxaa ka faa'iidaysaa? متى لا تعتد الزوجة إذا طلقت؟ Goormaysa wax tirsan markii gabadha la furo? Intaa waxaa ugu soo gudubnay cashirka intaasoo noo egya. Wabillahi towfiiq, wasala Allah calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Ardayay, subscribe dhaha cashirka, subscribe dhaha, ha iloobina, cashirkana ku celceliya insha Allah. Imtixaanka Ilahay baa idinku fududaynaya.